Ciyaarta galabta haddii ay labada xul ay galaan bareejo, labada xulba rajo ayay yeelan karaan, oo gobollada Haylaan iyo Bari, gobollada Haylaan iyo Bariba annaga waxaan la ciyaarnaa Bari oo aanu guul weyn ka gaari karno. Sidoo kale Haylaan Cayn way garaaci kartaa. Waashu waa kubad. Mar walba natiijadu haddii ay barbardhac ku dhammaato, rajadeedu weli way sii nooshay, labadeeda gobol kamaanan hadhin.
Gobolka Sanaag inay koobka ay magaranaysaa ay soo laalaadsadaan, qudhacda haday magaranaysaa iska badbiyaan. Markaa guul baan idin rajaynayna.
Kabtanka gobolka Baxwal oo galabtii dhaweyto ciyaartiisu xoogaa ma fadhiyin, laakiin galabta waxaan rajaynayaa in uu dee sidii si ka diran sidii lagu yaqaanay sideed gool dhaliyihii inuu galabta soo rogaal celiyo.
Tababarahan waxaan u sheegayaa inuu shaxda aad uga baaraandego oo isdejin ay ku sameeyaanin.
Guul baan u rajaynayaa.
Waxaan aad u taageerayaa gobolka Sanaag.
Xulalka gobolada Sanaag iyo Haylaan ayaa galabta isku wajihi doona gegida ciyaaraha ee Cawaale Stadium. Kulan xasaasi ah oo labadan xul midkii badiya uu rajo leeyahay uu kaga sii mid ahaado tartanka, midkii laga badiyana gadaal u saaraya baska. Xulalkan ayaa ciyaarahoodii koowaad guuldarro la kulmay, laguna garaacay gegida ciyaaraha ee Cawaale Stadium. Haddaba galabta midkee guul gaari doona kulankan derbiga ee ay iswajihi doonaan? Shacabka degmada Badhan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaxyo saaxib, aad baan kuu salaamayaa. Galabta kulan weyn baa jira, kulankaasoo u dhexeeya xulka gobolka Haylaan oo ah xaamul laqabka koobkan hore iyagu ugu guulaystay iyo xulka gobolka Sanaag oo doonaya sanadkan iyagu qaadaan koobkan. Kolay runtii ciyaar weyn oo adag baan sugaynaa inaan daawanno insha Allah. Anigu shakhsiyan koley waxaan taageersanayaa xulka gobolka Sanaag, laakiin badiyaabo waa bahdeen. Haddii nalaga badiyo iyo haddii aan barajo galno iyo haddii aanu guulaysanaba, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ciyaar qurux badan soo bandhigno. Anigu dee xulkaygii labadeedu xul baa ciyaaraya. Xulka gobolka Sanaag marka laga yimaado, xulka labaadaan taageeraa waa xulka gobolka Haylaan. Waxaan jeclaa labadooda inuu miduun iyo haro. Weliba waxaan ku rajo weynaa xulka gobolka Sanaag inuu guul la iman doono galabta insha Allah, waanu ka guulaysan doono xulka gobolka Haylaan. Ciyaaryahanada gobolka Sanaagna ciyaartan aad bay u diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa in ciyaartii dhoweed khaladaad badan oo dhinacayaga ay jireen haddaan nahay reer Sanaag. Insha Allah waxaan rajaynayaa macalin Gahayle iyo macalin Cumar Carabba inay saxaan khaladaadkoodii hore oga dhacay. Waxaan guul sugaynaa galabta insha Allah iyo in Baxwal uu shabaqa gaaro sida caadada ahayd.
Runtii galabtan ciyaartan dhici doonta ee gobolka Sanaag iyo Haylaan, runtii waa laba gobol oo mataana ah, ciyaartoon fiican baa ciyaaraya. Waxaan aad u taageerayaa gobolka Sanaag oo runtii dhallinyaro fiican oo ciyaartoow ah oo aad u tababaran oo macallimiin fiican haysta weeye. Marka insha Allah waxaan kula dardaarmayaa inay dadaalaan.
Ciyaaryahana aan ku kalsoonahayna waa maraya ciyaar kabtanka gobolka Baxwal oo galabtii dhaweyto ciyaartiisu xoogaa ma fadhiyin, laakiin galabta waxaan rajaynayaa in uu dee sidii si ka diran sidii lagu yaqaanay sideed gool dhaliyihii inuu galabta soo rogaal celiyo. Sidaasi la mida ciyaaryahan Wardi oo isna goobka gobolada Somaliland ka soo ciyaaray, insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo dhammaan balaayarada kale oo garoonka ku jira insha Allah. Waxaan rajaynaya tababaraha insha Allah waxaan rajaynayaa inuu shaxdii ugu quruxda badnayd ku soo galo, shax lagu guuleysto, shax ka wada farxisa dhammaan dadka ku nool gobolka iyo intii taageerta gobolka iyo intii daawataba ciyaaraha ka farxisa oo lagu kalsoon yahay inuu kusoo galo garoonka insha Allah.
Galabta waxaan rajaynayaa ama aan ku kalsoonahay galabta gobolkayga Sanaag inay gaari doonaan guul muhiim ah. Tababarahan waxaan faraya Cabdixakiin oo ah nin saaxiibkay ah, tababaraha inuu galabta shaxdii maalintii dhowta ku soo galay inuu ku sameeyo isbeddel weliba dhexda ah, maadaama maalintii dhowta ciyaartu ay xoogaa dhexdu ay xoogaa way fiicnaayeen dhallinyarada dhammaan, laakiin dhexda xoogaa waxaa moodaa in cadaadis laga saarayay. Galabta waxaan u rajaynaya galabta inuu dhexda isbeddel badan ku keeno, dhallinyaro fara badan uu isbeddel ku sameeyo dhexda.
Gobolka Haylaan waa gobolka championska ah sanadkii hore, wayna difaacanayaan. Sidoo kaleeto gobolka Sanaagna waa gobol adag marka loo eego ciyaaraha Puntland oo meel fiican soo gaari jiray. Runtii waa ciyaar xamaasadeeda wadata, laakiin si kastoo ahaato galabta waxaan guul u rajeynayaa gobolka Sanaag inay ciyaartaas natiijo fiican ka keeni doonaan. Badiyaaba sidoo kaleetona waa bahdeen, laakiin gobolka Sanaag insha Allah waxaan rajeynaya inay kulankaas galabta badiyaan, natiijo fiicanna ay kasoo hoyaan insha Allah.
Waxaan taageerayaa xulka gobolka Sanaag maadaama aan ahay nin reer Sanaaga, iyadoo labada naadiba ay ii siman yihiin, haddana waxaan taageerayaa xulka gobolka Sanaag. Waxaan rajeynayaa inay kasoo baxaan group stageka.
Ninkastoo labada gobol bay yihiin laba gobol oo isku mid ah, haddana waxaan rajaynayaa insha Allah gobolka Sanaag inuu soo bixi doono.